Intii baasuuka lasoo gamay bam meesha iska imaad aan ogaan nin hortay socda miya, aniga tayda wax Ilaahay maka dhiginba. Ninkii oo kala go'ay madaxiis intiyaal, aniga argagax. Waxaa lagu dilay digiro watay beebeshaa markaas socotay. Dadka waa galabtii le dabka la shidanaya. Beebesheedaas soo wataa lagu dilay, dhac waa lagu nasiibsaday. Guriga markaan soo galnay, bistoolo guriga ugu wareeji. War maxaa igu dilay? Maxaa igu dilaysaa in adeerow? Mayo, waa farsamo yaqaana. Waxaa dhacday markii burburka bilaabanayay maalin jimca inuu horta xabad ka bilaabatay masjidka Sheekh Cali Suufi. Waa la joogay bari baraa la joogay. Haddana maxaa bilowday? Wardhiigley ayaa ka bilaawday xabad. Wardhiigley aan tagay, waa soo wareegay magaalada, iska wareegay si wax u dhaceen wixii kale, wax kastaa dhici kara, ciyaalaha haysataa meesha u qaxi lahayd ma garad. Waa tagay, maxaa arkay meedadkii oo yaalyaal iyo wixii oo socdo bam tayeereyso kaal arag. Anagii walwal iyo warbahaar waa haddana waa baxnay, waa soo noqoy, waa kasoo tagnay meesha, dagaalkiyaa sii fiday. Waa baxnay xaafadeenaan waxaa lagu soo gamayay kii madfici xaafadan Xamarjabi waa beri. Mar walba waa la cabsaday, baaray dhaaf anagoo joogin madficii oo soo gamaya bum dhahay. Anagii waa majacaan, weligeena wax ma maqlin, waa yaabaneen. War waxaan maxay tahay? Xabadaba ma dareemeyn. Marka dambe dagaalkiyaa sii weynaaday. Markaan sii weyna waa baxnay, waa qaxnay.
Intee u xadeen?
Afgooye aan u qarxay iyo ilaa baraa baan aadnay. Socdaan ku tagnay, baabuur ma leh, dadkii waa laisdaba ordaa. Maxaa umalaynaysaa meeshaan Safa iyo Marwo miya? Xajka maa loo socdaa?
Afgooye ilaa Baraa socod.
Haa, marka dambe markaan Afgooymadeyna baabuur oo candhameedla camal aan raacnay. Meesha ilmaha tageen, meesha cabaar soo joogeen, haddana xooga waa qaboodi USA qabsata, waa imaanay. Allah mustacaal. Markii markaa imaan xoogo shaqa male, wax la qabanayo male, gaajiya xoogo dilaacday.
Intay gaajada socotay dad baahi hayso indhahaagu qabteen, intee dhameed adigu?
Intay socotay, baahi hayso.
Dadka indhahaagu qabteen oo gaajada hayso aad aragtay xaaladda kugu xanuunka badneed.
Wallaahi dad badan, nin walba galabtii nin walba baahi haysa. Nin qof maxaa arkay oo baahi oo tacbaan leh, timir hadda ka hor oo qashin ku daatay ay cunayaan. Waa fiiri, waa soo baxay, xaafadiyaa imaaday maalinta kaleeto.
Wax kaloo Gaajo saasoo kale.
Ha, gaajo kale. Subaxdii kale imaanay gurigii, ilmihii habeenkii oo dhan gaajiyay ku seexdeen. Waa garta sooma? Ilmihii aan subaxdii waa baxay, degadaa la bilaqsanaa la yidhi. Waa baxnay, xabadda ka socoto.
Iyadoo xabadda socotaa tagteen adigu?
Waxaa wad ilmaha shan ilma, lix ilma ii joogto. Ilmihii waa fiiri, anaa isfiiri xiriga aniga baahi hayso, waqti asxaabaha camal oo caloosha dhagax lagu xiranayo camal. Waa baxay, xaafadii aan degadii aan aaday. Waa lugay, xabadii oo socota, waxa meed meesha daadsan, subxaanaka ya Ilaahi. Xabadda waa isku socotaa, ninkii nin walba ninka wax dafa karo. Anigii tacbaana noqday, loorka waa qaadi waaye. Maxaan soo qaatay? Haaf. Haafkii aan soo qaatay, buurka la soo koray. Ilmihii aan u riday. Markaan ilmihii u riday, haye, Ilaahay amarkiisa, markaan rag kalaaba ii imaada, qoryo wataanba.
Moryaan.
Dheg.
Wixii ilmaha u dhigtay.
Bismillah, subxaanaka Ilaahay, war ninka intuu iga soo baxay, haddana waa noqday. Ilmihii baahi ma ku seexin kari. Alxamdulilah.
Haafkii aad soo rartay adoo caloosha dhagaxa kugu xiran tahay, gaajo darteeda waa lasii dhacay.
Waa lasii dhacay. Haddana degada uu noqday. Digiraan usoo wixii aa la kala bao markiiba. Digiraan usoo xaabay, digirtii u keenay. Alxamdulilah, sidaa nagu noolaaday. Waqtigii waa sii socda, waa sii socda, shaqaa imaatay. Suuqa ansalota tagay, sigaarka la duuduubayo aan duuduubow galay, ilmihii ku nooleynaya. Alxamdulilah, marka dambe saa u soconi u soconi, shaqa makaanikaan helay. Shaqada markaan helay, baabuuraan sameynaya. Kastoo indhaha waa noo soo fiday, unitafaa imaatay, waxbaa imaadeen, shaqaa laga wada helay ya. Alxamdulilah waa
Dagaaladan oo USC intay socotay, indhahaagu maxay qabteen dad oo?
Maxaan arkay mar anoo socdo oo shaqa u socdo, intii baasuuka lasoo gamay bam meesha iska imaad aan ogaan nin hortay socdo miya, aniga tayda wax Ilaahay maka dhiginba. Ninkii oo kala go'ay madaxiis intiyaal, aniga argagax.
Innaa lillahi.
Meeshii u socday Marka waa meeshii u socday, dhinacan kalean ka baxay. Qofka hadduu naxo meer male. Meeshii inaan u socdaan umaleeya, meel kale aan aaday.
Markaa Isbaaro ma jirtay?
Isbaaro waa jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo lacag liiga soo diray, waxaan iska soo dhigay 2 milyan lacagaan Bakaare ka soo qaatay.
Haye.
Jinoolaan iska dhigay, xaaraan soo mariyay. Meeshana waa la buuxa, saf waay mooryaanta, waa garta soo maa?
Haye.
Ninkii oo wax dhacaya aan isku aaday, balaaya ku tagtay jinooliyon, orodoo naga tag.
Haye, saasaa ku baxsatay? Adigii Labadaada milyan.
Saasaan ku baxsatay. Labadii milyan ilmihii u keensada waa igu noolaadeen.
Haye.
Alxamdulilah.
Waagii oo ay socdeen dagaaladii Caydiid iyo Cali Mahdi, Caydiid iyo Cusmaan Caato, adigu Xamar waa joogtay?
Waa joogay.
Haye.
Walaahi markaas aniga intan waa iska shaqaysanaya, farsamayaqaana waxa oo waqtigaas xoogoo shaqadii xoogo ay soo nuurnuurtay.
Haye.
Adiga sabanka waa socday, adiga wax le dhiga meeshaa tegay adoo socotay, dad baa sabinaa lasoo tuura, xabadaa babababa, hoobiyaa lasoo gamaa, dadaa iska baaba'aya.
Haye.
Alxamdulilah, aniga waana soo mootay, wixii Ilaahay ku bixin waa ku baxeen.
Ilaahay baa kusoo dhaafiyey.
Alxamdulilah.
Dhibaataa soo martay.
Alxamdulilah.
Dagaaladii oo xilligii Itoobiyaanka, suuq Bakaaraha mar walba waxaa ku dhici jiray madaafiic. Goob walba oo degmooyinka Muqdisho ka tirsan sidoo kaleeto waa loo beegsan jiray. Waxaas dad wax kaaga wax dad adigu ku xiga oo wax ku gaarin ma jiraan?
Walaahi dad oo wax ku gaaray, dad waa iska jireen, dad Soomaaliyeed ku baaba'ay, ma garatay? Baa gaari yaraan waday markaas, xoogo taxi meeshaasa dad oo ilmo yar yar oo geedka markii lasoo gamo oo isoo socda oo xabadaan sii geedkan lasoo gamayo, baabuurkiiyaan sii waday. Ninkoo alaal la dhahay, Ilaah khayr ha siiye, anoo xabad lugtaa iga dhacday, ninkaasa isoo qaaday.
Haye.
Waa fahanti soo maaha?
Haye.
Abaalaan u hayaa. War muxuu yidhi, lugtiaan iska soo xiray.
Haye, intee ahayd meeshaas marka adig?
Dhinacan oo Hurwaay iyo Bakaare.
Ay, xabad kaagala soo dhacday.
Bakaare anoo soo maray xabadda igu dhacday.
Haye.
Wiifta oo Ha.
Iska socoto.
Iyo qaar tuuganna soo weerareen. Ninkaas alaala Ilaahay ii bixi, kuwa kale ani maba i fahmin inaan dhaawac ahay in kale. Waa is adkeeyo. Dad oo xabad ku soo koray oo xabad ku noolaayaan ahayn dadkeen.
Waxba maad arkeen?
Ah, waxba ma arkeen.
Waagii Dadka isbaarada macawista loogu furan jiray.
Nacam, waa jirtaa. Anagoo jidcadahan mar walba aan marayn oo airboorka, markaasaan u baxno heer maxaa dhacaysay, bac madow haddaa wadatid waa lagugu nasiibsanaa. Dhay wixii ku jira, mukulaal maa wadaa, calooley maa wataa. Maxaa xasuustaa nin dariskay oo Madiina aan isla degneen, waxaa lagu dilay digiro watay, beebeshe markaas socotay.
Haye.
Dadka waa galabtii le dabka la shidanaya.
Haye.
Beebesheedaas soo wataa lagu dilay, dhac waa lagu nasiibsaday. Anoo suuq soo maraya arka ninkii oo meeshiya, waa baxnay, dariska oo ay gaari dameeraan saarnay, xaafadiisaan keynay. Habarta ilmihii beebeshay sugaan, meedaan u geynay.
Waa beebeeshay xuno wuxuu ku wataa.
U dhintay.
Bac madow.
Bac madow waa lagu nasiibsanaya, bac madow markaasaa la wada nacay. Dhibaatadaasaan soo marnay, alxamdulilah.
Adigu makaanigaad ahayd intaan ka warhayno. Intaad gabaarida sameynaysay, dadkaad gabaarida u sameynaysay, maxaa dhibaato kala kulantaa?
Walaahi hal ninaan mar ninaan dhibaato kala kulmay, gaari oo watay oo janta tarantuuna ah, moostoorayaala ka hadlaysnaayeen. Moostoore oo an iyaali oo laba xaba iyo aan dhahay anaa kuu haaya. Moostoorihii marka fura maaga daxalow noqday oo la farin karo saan ku sheeg, waa ka tagay. Aniga subaxdii saan u qabtay ilaa galabtii 11 saac usaan qasaay. Markaa ogey ninkii maxaan dhini aan dhehe, nin aan waxaad marabi geedii waa furmi waayeene, saas waa kaasa. Hay hay waayo waa ii qoslay. Guriga markaan soo galnay, bistoolo guriga igu wareeji. War maxaa igu dilay, maxaa igu dilaysaa in adeerow? Mayo, waa waxa nin kalaa ka iibsatay. War nin kale kama iibsanine, aniga u baahana nafaan ba ahay. Saas miya? Ayagayga kuu keenaa waay.
Ya.
Ayaga ma rabtido, waa kuu keenaa, waa furi waaye, ii keen. Waa u keenay. Markaasuu lacag isii addoon oo wax Ilaahay u raadinaya oo risiqiisa Ilaah u fududeynaya.
Waa ninkaa bistoolada kuu soo baxsaday.
Ha, waay kuwa ii dhigo yar, lacagtaadana qaada, bax qaada.
Haye.
Beri imaa uu xir, beridii mabuu taginba.
Adiga halkaas dhibaato ku qabsata, asxaabtaada kale makaanikada isla?
Asxaabta nin saaxiibkeeno makaanika waa la garaacay horta. Gaariguu ka shaqey, matooruu ka shaqey, baabuurkuu kicin waaye. Dhacdadii ugu yaab badneed taasay ahayd. Mid kalena waa jirtaa. Markaas ninkii ma la garaacay, Ilaa amarkiis baabuurka anaa samaynaya, ninkan walaalkayga faraha ka qaad waaya samee. Gaarigaan qabtay, waa fiiriyey xagga dabkaan fiiriyey, dabkiyaa qayb naxuus ka noqotay. Ninkan waa
Isaga ninkan waxaa loo garaacaa gaarigiisa ii sameeya.
Ha, maxaa sababta ku cin waysa? Maxay tahay? Gaarigayga kasaaba u yeelaysaaba.
Ilaahay.
Ninka farsamayaqaan waa ku wareeraa, intuu cilidka galaa, intuu ka galaa, wax yar aa dhibaya. Baabuurta maxaaba isbiinta aheyd, karburtoor waa ridmay aheyd, kontisoor yaraa ka dibacsanay oo dabka xoogo wasaq oo dabkii laaqus dabkii la rabay kicinaya gaariga mala.
Aad iyo aad.
Kiyaan u sameeyey, waa u kici, waryaa ninkaana ku baxsaday maane, halkaa baan ku dhigi lahay.
Meydkiisa.
Ha, maxaa u dhigaan dhehne, waa kan anaa kuu sameey, mac salaama, wixiisan sii bas waay, adaa faksatay maa ninkan aniga maanta xaaladiisa si kale bay ahaan lahayd. Dhammal Ilaahay ma u qoran inaad dishaan dhehe. War adigana madax adkeeda, madax adeegaan u dhashaan dhehe. Baan maalin maalmaha ka mid ah anoo meeshaan maraayo ee xaafadeenaan ku nasiibsaa jiri jirtay, nin xabad intuu xagga soo gama ninaaba iska dhacayo tay.
Waa iska soo tuuraa.
Halsoo tuura, laamiga mari kartid. Waxaa xasuustaa nin oo wax isku nahay walaalkeena oo meelahan garaashada nala joogo, liifa ku dhintay dhac. Maalin maalmaha ka mid anoo Ha, ninkaasaaba iska dilaaba, waan dhinac uu dhacayaan fiirinaa, waa dhinaca dhac waa lagu dhuftay ninkii, Ilaahay ka badbaaday, nin kaloo socday ku dhacday.
Xabad la iska tuur ah
Waxyaalahaasaan soo marnay, alxamdulilah. Haddana heerkaana maraynaa, beledkeena alxamdulilah waa noo fiican yahay, waxaan dhibaataan sheeganayn male.
Wax sidaas la mid aho matag matag, qof ma tagay cunto oo cunto ahaan qof u cunaya.
War Xataa maxaa arkay qof maskiin oo gabadha habar oo anoo jidkan Bakaara dalcadda fuulay, maalin maalmaha ka mid ah dhacdadaas aan arkay qoftii oo timir ay cunayso oo waa hore meesha lagu daaji, baqaar laga soo daajiyey, gabadhii aa cunayso suma wallahi anaaba nabarta saar.
Dhibaatooyin badan ala sheegay.
Dhibaatadaasaan soo maray. Gabadhii walaahi cunayso, aniga wax ma ku tari kari ya.
Wax ma u haysid.
Wax ma hayb, anaaba dhacdhacayba. Aniga 2000 aan wati, ma adimaa moos ku gadataa, mooska moos la gadaay, dalcaddana koraa lagu gadaay. Alxamdulilah.
Waagii faynuusta la iska qaadan jiray ka waran oo haddii la dhiibi waayo 2000?
Faynuusta waa jirtay, waa la iska qaadanay. Haddii faynuustaas aad 2000 dhiibi waysid, waa laga qaadanaa.
Iidan bartaas ugu sabraysaa, habeenkii mugdiyaa seexanaysaa.
Mugtaa seexanay. Adiga habeenkii wax la karsanayba, galabtiyaa la karsanayba.
Ilan maalinkii oo dhan.
Maalinkii oo dhan.
Suuqaasa lagu maqan.
Ninaa inta ka tagay dhinaca Etoobiya, aad war Xamar iga waranaa la dhahay. Xamar muxuu yiri niyow dameer iyo nina ugu dhib badan. Dameerkaas iyo ninka maxaa waaye, maxay ugu dhib badan? Nin subaxdii u kalo dameer subaxii si loo raro, galabtay lasoo wada ooynaya. Dhibkaasaa lasoo maray. Adoo wadatid koomba beebeshay, hataa beebeshayadaas xataa adoo
T USC tii ay Maraykanka keeneen.
Adoo beebeshayadaas garsatay aaba lagu imaanaaba, Ilaahay kuwa kale kaa qaadanayba. Heerkaasaan soo marnay, alxamdulilah.
Waxyaabasa kula cajiib badnaa marka Indhaha ku qabteen.
Waxyaalahaas. He.
Aad umahadsantahay daawadayaasha qaaliga. Adinkan waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad janaalkan gaarsiiseen wax ku dhow 1400. Intaas haddaadna adinku ahaan lahayn, anagu maanan gaareen. Anaguna mar waxaan isku dayaynaa taariikhihii xanuunka badnaa dalka uu soo maray inaan idin soo gudbino, si aad xog ogaal ugu noqoto, ay ugu noqdaan dhalinyarta hadda jooga, ay ayagana ugu waantoogaan khabyaalad iyo in markaasu dowlad u dhisan ay barakiciyaan ama ay la dagaalaan. Aadaan idinkugu bogaadinaynaa inaad mar walbana janalka hadda heerka aad soo gaarsiiseen intaadna kasii qaadaan. Sidoo kale odayaashii dhacdooyinkaas usoo joogayna oo commentiyo badan soo bixiyeen waan aragnay. Insha Allahu tacaala dad badan oo waxaa jira soo dalbaday nin inta badan barnaamijka aan u tawino alaala ah. Insha Allah isaguna videoyaashiisa waa soo dayn doonaa, dhowr video oo duuban iyo kuwa kaloon kasii duubi doona way jiraan. Inaan mar walbo xusuusihii hore aan idin soo gudbino anaga naga go-an tahay. Adinkan waxaan idinka rajaynaynaa janaalka inaa hadda meeshuu joogo adinkaa keenaya aad kasii qaadaan, aad 10,000 nagu ridaan. Waxaa noo shardi ah 10,000 inaad nagu ridaan. Aniguna ma joojinayno videoyaal inaan idin soo dhigno asbuuciba, maxaan ku idhaahdaa, 7da maalmood isbuuca ka kooban yahay. Haddaana video Ma soo dhigin aan dhahana shan video waan idin soo dhigi doonaa. Weliba waxaan ku dadaalayna toddobada video inaan idin soo dhigno shanta maalinba, toddobada maalin isbuuc ka kooban yahay. Hadday noqon weysana shanta waa idin soo dhigi doonaa. Adinkana insha Allah 10,000 kaas ama 10,000 kaas inaad nagu ridaan ayaa noo shardi ah biidn illahi albaari. Share gareeya, subscribe-ka iyo like-ta xaggiina taalaa. Adinkuna waxba idinma dhibto oo waa un batamo aad tataabanaysaan, anaguna qiime noo leedahay oo xagga sare ayay inoo qaadaysaa. Thank you very much, aadaad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah ee aad anaga noo horteen oo aad ku daawanaysaan barnaamijyadeena. Waxaan idin dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.